Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydi Soltelco ayay maanta waxa ay soo watiyeen dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran.
Sagootinaynaa ardaydii Shaqo Qaran oo u baxaysa dufcaddii saddexaad, mashruucan oo ka mida mashaariicda guulaystay oo maraya dufcaddii saddexaad, ahna waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dhalinyartaa dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataanna dalkiina ku anfaca. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Maroodijeex.
Duwana qaranka, guddiga fulinta caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta gobolka, warbaahinta iyo dhallinyarada Shaqo Qaran, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaynu ka amabixinaynaa dafcaddii saddexaad ee dhallinyarada Shaqo Qaran ee ku guulaystay tartankii loo galay barnaamijka Shaqo Qaran dafcaddiisa saddexaad. Barnaamijkan oo ah barnaamij hirgalay oo lagu guulaystay oo ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay barnaamijka Shaqo Qaran la daah furay waxay ahayd 2018-kii. Ardaydii ku guulaysatay maanta waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Kuwanina waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay markay dhammaystaan wakhtiga loo qoondeeyey, hadday tahay tababarka iyo wakhtiga Shaqo Qaran loogu talagalay, inay iyaguna ka mid noqon doonaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqola'aantii, wuxuu dhiirageliyey dhallinyarada, qof waliba qalinkiisu ku guulaystay. Cid kaloo umana sheeganaysa maanta barnaamijka oo aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Odayna ma soo gacan qaban, suldaanna ma soo gacan qaban, reerna ma keenina, aqoontiisa.
Wararka STN Somali TV, Hargeysa.